Qoladii reer Xamar hadda way dagaalamayaan. Ku dagaalami maayaan midnimo Soomaaliyeed. Meel igu qoran. Waxay ku dagaalamayaan inay fashilka gaadhigiisa ina wada saaraan. Fashilka Muqdisho ka taagan iyo ictiraafka Somaliland oo hadda tallaabadii koowaad ee dowlad madax bannaan oo la aqoonsanyay dhabadeedii qaatay. Waxa ku xiga meesha keliya ee magaaladii caasimadda lagu sheegayay weli nabadeeda aan gacanta ku hayno waa Muqdisho. Horta waxaynu soo dhawaynaynaa si wada jira walaalkeen Cismaan Abokor Dubbe, brofesorkeennii, siyaasigeennii, muddaynu dee yaro kala maqnayno. Soo dhoweyntu ma aha mid aynu gurigeennii dee gurigiisii ku soo dhoweynayno. Wuxuu dhex yimi gurigiisii, wuxuu yimi nagacalkiisiina wuu yimi, laakiin muddaa la kala maqnaa. Anigu soo dhoweynta si kaleaan u arkaa. Heesaa ma aqaano, laakiin midhahan wax ka yara aqaanaayo. Ninaanu saaxiibano Cali Seeye la ydhaho ayaa heestiisii waxa ku jirtay "Kala guurkii maaha, kala gurasho weeye." Hees wakti hore tiriyu Somaliland iyo ayuu ku cabirayay iyo Soomaaliya. Maanta waa kala guur. Hadday hore kala gurasho u ahayd, maanta cahdigan cusub ee la galay waa cahdi Soomaaliya gashay oo kala guura. Bal waana yaro sifaynaya. Kala guurka la kala guurayo ayuu Dubbe hormuud u yahay, fure u yahay, waa kii kala guurkaasaan bal yara fasiraya sidaan u arko ra'yigayga. Ummadda Soomaaliyeed intii isku jirta wax wada lahayd ee dowlad wada lahayd, taliskii u dambeeyey dowladnimadu kaga burburtay Muqdisho ah. Dowladnimadii ay wada lahayd halkaasi ku duntay. Laba rayi baa la qaatay. Somaliland waxay qaadatay inay inteeda ku mitido. In badan oo ummadda Soomaaliyeedina waxay qaadatay halkii ay ku burburtay inay raadkii Soomaalinimo ka raacdo. Waxaa ka soo wareegay muddo dhowr iyo soddon sannadooda, 34 sannadood miya ayaa ka soo wareegay. 34-kaa sannadood waxaa fashilmay raadkii ahaa in Soomaali ay dowladdii halkii ay kaga burburtay ay ka raacdo ayaa fashilantay. Somaliland inay dowlad gaara noqoto waxay ahayd isku day cusub, dariiq cusub ah. Laakiin Soomaaliya ciddii halkaa raadka ka raacday waxay dhaxashay magac iyo dowlad jirtay dee dhaxashay. Bal maanta halkay marayso qiimeeya. Maamul goboleedada Soomaaliya iska dhaaf Soomaaliya, meesha keliya fashilantay waa Muqdisho. Maamul goboleedada Soomaaliya ka jira nabad bay xasiliyeen, deganaan bay xasiliyeen, horumarna intuu doonaha ahaado. Bal ka bilow Puntland, ku xigsii Kismaayo, ku xigsii Baydhabo, waxay xasiliyeen nabad, deganaan bay dadkoodii gaarsiiyeen. Muqdisho hadda qof kastoo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan maamul goboleedada weli ogol inay Soomaali weyn jirto, haajir cusub baa dhacay. Waa fashil. Dib loogama baari doono Soomaaliya in midnimadeedii Xamar laga raadiyo. Xamar waa laga guuraya. Kala guurkaa la kala guuray buu horta ninkan raadu yahay. Haa, qoladii reer Xamar hadda way dagaalamayaan. Ku dagaalami maayaan midnimo Soomaaliyeed. Meel igu qoran. Waxay ku dagaalamayaan inay fashilka gaadhigiisa ina wada saaraan oo yidhaahaan waynu wada fashilanna. Laakiin maaha niman midnimo Soomaaliyeed ku dagaalamaya, maaha niman Soomaalinimo ku dagaalamaya, maaha niman horumar ku dagaalamaya, maaha niman lexejeclo ku dagaalamaya. Iska ilaawo, maaha intaa midna maaha. Laakiin waxay doonayaan si dhammaanteen doonta fashilka aynu wada fulno. Laakiin maxaa maanta isku soo beegnay? Fashilka Muqdisho ka taagan iyo ictiraafka Somaliland oo hadda tallaabadii koowaad ee dowlad madax bannaan oo la aqoonsanyay dhabadeedii qaatay. Waxa ku xiga oo taa ku xigi doonta insha Allah qariiban maamul goboleedadii Soomaalinimada iyo midnimada looyalka u ahaa inay yidhahaan kuma jiro. Markay waayaan kuma jiro, waayo fashilka Muqdisho la raadinayo ma sii xamili doonaan. Marka waxaan sababaynayaa soo dhoweynta Dubbe kala guur cusub buu u yahay, ayuu hormuud u yahay, wan u yahay. Cidda kale joogtaana way ka imanaysa. Waxaa ka iman doona Dadka dhammaan deegaanada kale u dhashay oo dhanba ayaa Muqdisho ka tegi doona. Waxaad ku garataa qofka Soomaalinimo ku doodaya ee doonaya inuu walaalnimo kugu yeero, ee doonaya inuu dowladnimo kugu yeero, miyay suurtagal tahay qof Soomaaliyeed oo sharaf leh inaan aflagaado, horumar la'aan, fashil anintan ugu yeero oo inaa waa caynkan, oo aan saacad walba anoo mas-uul sheeganaya oo milge ummadeed sita oo teetal sita oo doonaya qof iga maqan oo dowladnimadeyda ka soo qayb galo inaan hanjabaad, afxumo, fashil oon halkan waxba joogo waxba ka qaban kari waayo aan intan ugu yeedho? Oo iska cadday fariinta maanta Muqdisho bixinaysaa. Waxa weeye waa fariin ah aynu fashilka wada qabno. Gabay dheeg baa waxaa ku jiray: qub nimcada haddaad leedaho ila qab hoogayga, Ilaahay aan sidaa noo qadarin qaadateen idinku ayaanu qowlka muhadiisa badan ugu qiraynaa buu yidhi. Gabay qeefle oo dheegow lahaa bay ku jirtay. Markaa nimayow, horta waa inaynu dee waaqica wajahnaa. Marka anigu Cusmaan waxaan kusoo dhaweynayaa horta inuu waddadaa hormuud ka yahay, dhammaan inta joogtaana way ka tegaysaa. Waxaan ku darayaa hadda waxaa laysoo diray nin Cali Geedi la yidhaaho oo le maxaabiistii halkan joogtayba waqtigaas waxaan ogeyn 10 kasta. Wuxuu moodayaa dad go'doona oo intuu dagaal dhacay la kala tegey. Ma oga inay Somaliland dowlad tahay. 10 qof kasta oo Isaaqoo meel jooga, ugu yaraan saddex afar qof oo Hartiya, marka dadka kale laga tago, laanta kale laga tago, ee laga tago Awdal iyo dee oo aan iyaga qof ka maqnayn ayaa ku jira. 10 qof baynu maanta halkan ku qodaynay. Laba qof oo dee reeraha maxaabiistu dee halkan kaga xidhan yihiin baa inala jooga. Qof kasta oo maxbuus oo ku xidhan Somaliland ehelkiisii baa guriga jooga soo eega. Marka taasina aad buu ugu khaldan yahay, waayo war uma hayo, dee ma garanayo wuxuu ka taliyey. Prime minister buu Soomaaliya ka noqday, laakiin idea kama haysto Somaliland. Wuxuu ka ogyahay ma jirto. Iminka anigu Xamar waan garanaya because waxbaan ku soo bartay. Waa dad Soomaaliyeed, khayr baynu la jecelnay, wanaag baynu la jecelnay. Waxaan ku soo ururinayaa, Soomaalinimadu waa jaangoyn Ilaahay oo Ilaahay deeqdiisa ka mid a. Waa dee waa maxay? Ilaahay baa inaga yeelay shucuub iyo qabaa'il. Shacbiga Soomaaliyeed waa dadkaa ballaaran dee Jabuuti dega, Kililka dega, Kenya dega, Koonfur dega, Somaliland dega. Dowladnimadu may midayn, laakiin dadnimadu wax go'i kara maaha. Waxaanu leenahay nimankaa saaxiibadeed ka timi Cismaano, iyaan dadnimadeennu iyo ay lumin oo ayna naantaa ka tegin. Cidna la xorayn maayo. Islaamnimada laynagu luminayo, dee laynagu maagayana, cilaaqaadka gaalnimo lala samaystay dee maaha mid diinta lagaga baxayo. Dalkana waa dal islaama. Waxaan xasuustaa saddex culimo oo waaweyn baa Somaliland yimi. Qolo Jaamacatul Azhar bay ka socotay, qolona waxay ka timi Ardulxarameyn ayay ka timi, qolona Soomaali bay ahayd oo Soomaaliya o dhan baa ijtimaac halkan qabtay. Saddexduba waxay qireen caalamul islaam meelaha ugu diinta iyo shacairka islaamka ugu badan yahay tahay Somaliland. Marka dal khayr le baynu haynaa,